Sanadkii hore waynu cibaadaysanaynay. Allabarigan waxaynu cibaadadii Ilaahay inaga aqbalay baynu ku mahadinaynaa. Waxaa lagu mar iyo labaad iyo lagu celcelinayey Maxamuud Cali. Intaan aqoon aan insha Allahu tacaala idiin tilmaamo. Wadiin وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaynu mahadda maanteedu celinaynaa. Waxaynu ugu mahadinaynaa gobonnimadan inaga muuqata. Waxaynu ku mahadinaynaa goobtanaynu joogno isbeddelka Ilaahay inagu siiyey, madowgii uu iftiinka iyo quruxda inoogu beddelay. Waxaynu ku mahadinaynaa wadajirkan iyo wacnaantan iyo isuhilowgan iyo wadajooggan Ilaahay ina siiyaan hore u dhici jirin. Waxaynu ku mahadinaynaa quruxda iyo gobonnimada iyo aynaan cilmi iyo caqli iyo cudud midna ku keeneen. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi oo ha nagu nusqaamin oo xumaan iyo kala tag iyo tafaraaruq iyo gulnimaha nooga dambaysiin gobonnimadan aadna siisay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allabarigan sidan quruxda badan loo soo agaasimay, waxaan u malaynayaa sanadkii hore waynu cibaadaysanaynay. Allabarigan waxaynu cibaadadii Ilaahay inaga aqbalay baynu ku mahadinaynaa. Sanadkii hore maynaan allabaryin oo sidii caamka ahaydee loo allabaryi jiray umaynaan allabaryin. Sanadkii ka horreeyey baa inoogu dambaysay. Sanadkaa xeer baynu ka samaynay, xeerkii waa la jebiyey. Waxaynu nidhi allabariyada kii reer Saalax yaan la dhaafin, waad dhaafiseen meeshiisii. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, markaan fakarayn waxaan is idhi nimanku khasnadii reerkaa dhex taallo, taasaa keentay inay dhaafiyaan oo ka badiyaan oo uu ka muuqaal weynaado allabaryadii. Waxaa lagu mar iyo labaad iyo lagu celcelinayey Maxamuud Cali. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa shan reer lama tilmaamin. Intaan aqoon aan insha Allahu tacaala idiin tilmaamo. Waa reer Liibaan oo oday u ah reeraha, waa reer Magan, caaqilkoodiina hadlayo u hadlayo cuqaasha, Caaqil Maxamuud Cabduqaadir Eleeye. Waa reer Magan oo guddoomiyaha guddiga ah Cabdulaahi Cali Maxamuud. Waa reer Xirsi Garaad oo Axmed Cali Xasan oo hadalka inoo qaybinaya. Labada reere dib isu dhigay, reer Nuur iyo reer Basaale, Nuur Garaad iyo Basaale Garaad. Insha Allahu tacaala shantaa weeye. Waxaa la odhan karaa ilmaadaradood waa khiyaameeyeen oo waa isxusheen, hadday tiro tahay, hadday dhaqaalihii tahay, hadday caqli tahay, hadday diin tahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allah isu barakeey, Allah isu barakeey. Aad baan ugu faraxsannahay. Goormay ahayd markii aynu halkan allabarigii hore ku qabanaynay? 19-kii. Imise allabari baa ka dambeeyey? Maasha Allah, maasha Allah. Yagleelku 2000 iyo inkastoo raggu wada dhashay, haddana ururkan iyo diintan iyo isla qaadashadan 2019-kii baanu halkan weliba iyadoo aada loogu qaylinayo, aada looga daba qaylinayo, rag badan leeyahay naga tegina. Haddana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa isu barakeeyey, guulo fara badan bay gaadheen. Shareecada waynu ku dhalannay oo aabbayaasheen baa ku dhashay oo waynu ku dhaqannaaye, arrimo badanoo inaga xanibnaabay fureen. Weliba sakadu waa albaabaynaan garaacin oo furin oo aynaan qaadan oo inaga dhinnaa. Wuxuu yidhi ninkii la yidhi geela awr baa lagu daray, ninbaa waxaa loo sheegay geeli in awr loo raray, awrkaasi geela waa ka dhinnaa buu yidhi. Masalamaan dhacab buu ahaa. Haa, sakadu inaynu ururinno oo danyarta siinno oo ku soo kobcinno waynaga dhinnayd. Magta waynu ku dagaalannay oo waynu isku qabannay oo waynu ku kala adkaannay oo waynu ka faramaroojinay ninkii carruurta agoontaa wax ku haystay, carruurta ku haystay. Ilaahay waa inagu guuleey. 2004-tiiba ugu horraysay aynu qaadnay towfiiq.
Alxamdulilah, Ilaahay waa inoo sahlay. Haddeer waa arrin caadiya in magta ciddii lahayd ee dhaxalka lahayd la siiyo reerahan dhexdooda. Reero badan oo Dhulbahanta abaana arrinkaa la qaba. Hase yeeshee arrintaa sakadu waa ka dhidhnayd reer SSC. Maamulku in uu kobciyo oo ilaasho oo kor u qaado dhisana waa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, oo deegaan walbaba isxilqaanka uu sameeyo haddii eebbaydmo. Waxaynu doonaynaa waa wanaag dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna ah. Cidna xumaan lama doonayno, maxaa yeelay xumaan haddaad cid la doonto aduunbay kugu soo noqotaa. Wanaaggaynu doonayno Allah inoo hirgeliyo. Guud ahaan wanaaggaynu doonayno Allah inoo hirgeliyo. Tolweynahan Maxamuud Cali, Maxamuud Cali waa garaadkii toddobaad marka Shirshoore laga soo tariyo. Waa Garaad Maxamuud Garaad Cali, waa garaadkii toddobaad marka Shirshoore laga yimaaday xaggaa laga soo tiriyo. Allabarigan wixii wanaagsanay u allabaryeenna Allaha siiyo, Allaha ka siiyo. Wixii xun ay ka allabaryeenna Allaha ka dulqaado, Allaha ka cesho, Allaha ka xijaabo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta ka xanuunsanaysa caafimaad Allah u siiyo. Inta qaamaysan qaanta Allah uga dulqaado. Inta aan caruur lahayn ee Ilaahay caruur ka doonaysa, caruur khayr qabta Allah siiyo. Caruurihii Ilaahay siiyey Allah u barakeeyo. Dad iyo dunyaba Allaha buuxsho. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa. Bahdiin iyo beeshiin reer SSC oo dhan ducada waa idinla qabaa. Allabarigaad allabarideen reer SSC caam meel kastay joogaan, dal iyo deegaan, Allaha gaadhsiiyo. Waalidkiin Allaha u naxariisto. Waalidkeen dhammaanteen Allaha u naxariisto. Innagana Allaha inooga daba naxariisto. Innagana Allaha inooga daba naxariisto oo maalmaha u dambeeya nolosheenna maalmaha ugu khayrka badan Allaha ka yeelo. Mid kastoo goobtan jooga muraadka san ee uu leeyahay Allaha siiyo, Allaha u soo dhoweeyo, gacanta Allaha ka saaro. Hadduu caafimaad yahay, hadduu cuud yahay, hadduu caruur yahay, hadduu dhibaato kaloo haysata in Ilaahay ka dulqaada uu yahay, Allaha siiyo. Khayrka Ilaahay u qoray u qadaray Allaha u soo dedejiyo, Allaha siiyo. Sharka Ilaahay u qoray Allaha ka xijaabo, Allaha ka xijaabo. Shar kasta oo ku soo socda oo qadaran Allaha ka xijaabo, Allah idinka xijaabo. Inta jeclayd inay goobtan timaado ama looga duceeyo ee inaga maqnayd eena soo gaari weyday, Ilaah wax walba og baynu caabudnaaye, Ilaahu sii, Ilaahu meeshay joogaan ku sii oo ku gaarsii oo ku Ilaahay hadduu kuu roo yahay noole ku nabadee.